Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu inay u bandhigto oo ay maalinka maanta u qaybiso saddex xeeroo muhiima oo dhaxalgala oo muddo dheer la sugayey, baahi weyna dalku u qabo maalinkan maanta in xeerarkaasi ka soo baxaan. Xeerarkaasi waa xeerarka lagu maarayn lahaa khayraadka dabiiciga ah ee ay ka mid tahay shidaalku iyo macaadinta adagay. Xeerarkaasi waa xeerar muddo dheer qabyo qoraalkeeda iyo curinteeda ay wasaaraddu muddo dheer oo dhowr sano ah ay ka shaqaynaysay. Xeerarkaas waxa weeye waa xeerar aanu ku salaynay nidaamyada caalamiga ah iyo maamul wanaagyada dowladaha ku xeel dheer maamul wanaagga khayraadka dabiiciga, ay ka mid tahay Norway xagga shidaalka, ay ka mid tahay dalka Canada xagga macaadinta adag, inaan khubaro caalamiya aanu igmanay oo nagala shaqaysa, maadaama dalkani aanu ahayn dal khibrad u leh wax soo saar shidaal ama wax soo saar macaadineed oo aqoonteedu ay nagu yar tahay. Waxaanu door bidnay inaanu xeerar caalamiya oo hanaanmada adduunyada caalamiga lagaga dhaqmo ku salaysan inaanu dalka u samayno. Waa ogtihiin xeerarkaasi maynu lahayn, waxaynu isticmaalaynay xeerarkii aynu ka dhaxalay dowladdii aynu ka mid ahayn intaynaan la soo noqon gobonimadeena la soo noqon. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xeerarkani waxay ka soo gudbeen golaha wasiirada iyo dowladda xukuumadda ka soo gudbeen muddo sanad dhowdhowa. Maasha Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maadaama uu ajandihii maanta galay, saddexdii xeerba ay galeen. Saddexda xeer ee maanta halkan maanta aanu u furay ee aanu ku daahfuray qaybintooda golaha wakiilada waxay ka kooban yihiin xeerka shidaalka oo sugaya ama maaraynaya ama hagaya sahaminta, baadhista iyo soo saarka iyo isticmaalka muxuu ahaye shidaalka. Xeerka lamaanaha ku ah xeerkaas aan sheegay, qabyo qoraalka aan sheegay, waxa weeye xeerka ama qabyo qoraalka iminka uu yahay dakhliga shidaalka. Waxaanu door bidnay wasaarad ahaan inaanu kasii fakero oo aanu maalinkan maanta mustaqbalka soo moogtay intaan la gaadhin inaynu wax la soo baxno, inaan si aan takrifal qaldane ugu dhicin khayraadka wixii maalinka maanta faa'iida inaga soo gala, inaanu sharci usii samayno oo aanaan ku hadlayn marba dowladdaa joogta siday ugu takrifal lahayd, aanaan ku hadlayn oo uu noqdo xeer lagu dhaqmo sidii khayr haddii inoo yimaado oo aynu shidaal la soo baxno oo suuqyada adduunyada aynu ka dhoofinno, wixii dakhliga inaga soo gelayay aanay inaga lumin oo aanay nacladan laga sheekay aanay nagu noqon, oo maalinka maanta looga faa'iideeyo in maalinka maanta kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalinka maanta ka faa'iidaysiga soo aan khasaarin lagu dhiso, oo marka uu xeer maareeyo oo maalinka maanta xadido wixii loo isticmaalayo maalinka maanta deegaanada ka soo baxayso, wixii ka soo baxaya deegaanada ka soo baxayaan, wixii loogu talagalay uu maareynayo xeer, wixii miisaaniyadda sanadkaa joogta dowladda ku daraysa markaa joogta uu xeer maareeyo, wixii maalinka maanta dhita aynu ka dhiganayna aynu jiilasha soo socda aynu u dhigano uu xeerku maareeyo, oo aanay noqon mar dowladdaa joogtaa moogtay wixii dee dakhliga ka soo galay shidaalka ay sidii doontaan ugu takrifalin. Xeerka waan markaa waxaan usii dhignay inuu noqdo xeer xadidi kara ee ilaalina kara wixii khayr inaga soo gala maalinka maanta muxuu ahaye khayraadka dabaaciga, wax soo saarka iyo ka faa'iidayska macaadinta adaga. Saddexdaa xeer ayaan maalinka maanta qabi qoraalkoodii meesha keenay. Aad iyo aad baanu maalinka maanta ugu kalsooni weyn ka qabnaa inuu xeerashaasi xeerar muhiima oo dhaxalgale ay yihiin oo si fiican oo loo mogtay yani loo soo qoray oo khubaro caalami maalinkan maanta aanu maalinka maanta mogtay howlgelinay inay mogtay yani wax nagala qabtaan, uu noqdo ay noqon doonto xeerar maalinka maanta mogtay dhaxalgal dalka u noqon doona, hagina doona horumarka dalku gaadhay. Dalku horumar badan baa ka socda, waynu ognahay. Ciddii dee aan magaranaysa hadday indha muraayado madmadow aan xidhnayni horumarka dowladda Maxadi Axmed Maxamed Siilaanyo madaxweynaheenu maalinka maanta uu horkac ka yahay, hormood ka yahay ee muxuuta waxqabadka iyo horumarka ayay unbay tanina la mid tahay. Maalinkan maanta wixii maalinka maanta xagga khayraadka dabiiciga laga moogtay aanu ka qabanay, waxaa la socotaan dalka inay ka bilaabantay iminka shidaal baadhis ay ka bilaabantay kana socoto si fiican uga socoto, gobollo badanna maalinkan maanta moogtay shidaal baadhisaasi ay ka bilaabmi doonto, si fiican ay u socoto. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inaynu maalinkan maanta waxbaadhista aynu u dhabar adeegno oo aynu samiro oo aynu maalinkan maanta higsiga aynu ku jiro aynu samir u yeelano inaynu wax la soo baxno oo fakhriga iyo abaaraha ayna haysta sidii aynu maalinka maanta waxaynu kaga faa'iidaysan lahayn, aynu wax kaga qabsan lahayn aynu helno. Sida kaliya wax ku helaynaana waxa weeye in aynu sabir ku yeelano inaynu khayraad la soo baxno. Maanta waxa ma yaalin, wax maanta la kala goostaa meesha ma yaalin. Waxa weeye waa sahan guud oo hordhaca.
Ciddii maalinka maanta deegaanadii ay shaqadaasi maraysaana aad iyo aad baan maanta u rajaynayna inay soo dhoweeyaan oo nala shaqeeyaan, waayo waxaanu u tacabinaa, tacabkan ugu jiraa waxa weeye jiilasheenna soo socda ee dhallinyarada halka saxaafadana hortaagan maanta ay ka mid yihiin inaan mustaqbal u samayno, inaanu mustaqbal u samayno ayaanu hawshan ugu jiraa. Qolooyinka iyagan moogtay waaweyn waxa weeye waanu iska tegaynaa insha Allahu tacaala. Cidda mustaqbalka loogu dadaalka loogu jiraa waa idinka weeye.
Shuruucdan kama muuqato wax dhaqankii aad dadkii kala xidhiidhona jiraana ma jiro.
Waa sax, waa su'aalaad.
Xala u dambaysana waxaa jirtay in kacdoon ka jiraba meeshii. Maxaad kaga tala gasheen xaggii dhaqanka ood ka hawl gashay?
Waayahay, horta marka horeysa shuruucdan aanu samaynay micnaheedu maaha Norway baanu koobi ka soo qaadanay sharcigeedii iyo Canada. Waxa weeye muddada 2 sanood lagaga shaqeynaya waxa weeye in lagu saleeyo laguna dabaqo dhaqankeena iyo systemkaynu dalka u yaalla. Ninkan ag taagni waa gariiqaanka wasaaradda, Xasan Faarax baa la yidhahaa. Waa ragga maalinkan maanta localka ee gariiqaanada ee kanagala howlgalay sharcigan. Gaalo un moogta iyo ajaanib un moogta sharcigan kamay shaqaynayn. Waxaanu ka shaqaynaynay inaanu nidaamyada adduunyada aanan barbar marin, aynu ka mid noqono, laakiin shuruucda inoo soo baxaysa ay moogtay ku yeelato, magaranaysaa, ku qotonto ee dhaqanka iyo traditionkeena. Shuruucdan maanta halka ka moogtay aanu u gudbinayna waxa weeye khubaro caalamiya iyo khubaro loo kaleeba oo uu Xasan ka mid yahay ayaa muddo dheer nagala shaqaynayay. Marka maanu ilaawin qaybta, qaybtan dhaqanka aad sheegtay. Hawlahan aanu wadno dee cagaf maanu marin moogtay iyo sharaa'iga jaaniba maanu odhan galab moogtahay intaanaan taagelin. Wacyigelin taama iyo wada hadallo iyo muxuu ahaa dadkii oo loo sheego ayaa ka horreysay oo aan maalinka maanta tuulo tuulo iyo magaalo magaalo ula tagnay oo la fadhiisanay. Dalka mashkiladda ugu weyn waxa weeye wararka xunun baa la sheegaa baan u malaynaya, wararka wanaagsan lama sheego. Meesha imika aad ka shakaada carabka ku dhufatay, dadka jooga mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo shan ahayn waan la kulannay. Ciid maalinka maanta horumar hortaagani dee isagoo qofku aanu caqligiisu aanu shaqaynayn mahaane horta ma jiro. Waxa weeye wixii yani is-afgaraanshaa waaye jirayna, hadday cuqaal noqoto, hadday maalinkan maanta moogtay dowladda hoose noqoto, hadday meeyara noqoto, hadday dhallinyaro noqoto, intaba waanu la fadhiisanay, intaba waanu marray. Qof maalinkan maanta horumarka dalka ka socda kasoo horjeedaana ma aragno, shaqaduna way soconaysa.